Caadi u dhex gal.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu ku beegan tahay 30-kii bishii shanaad 2014-ka, waxaannu ku sugannahay xarunta barakaysan ee taariikhiga ah, waa Taleex, xarunta kumeelgaadhka maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaannu halkankan ku soo dhowaynaynaa garaadka beesha Cabdi Garaad, wakiilkiisa Garaad Sulub Caligaas Cabdulle, oo ay weheliyaan xubno badan oo ka tirsan golaha cuqaasha beesha Cabdi Garaad ama Khayr Cabdi ama Qayaadeed. Aad iyo aad baannu ugu faaraxataysannahay madashan taariikhiga ah, iyagoo ay halkaasi ka muuqdaan ururkii waddaniga ahaa ee gabdhaha ururka Khaatumo State of Soomaaliya, gabdhahaasoo sida runta ah naftoodii iyo maalkoodiiba u huray sidii ay u dardargelin lahaayeen dhismaha maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya. Hablahaas oo aanan taariikhdooda halkan ku soo koobi karaynin, run ahaantiina ubadkoodii iyo maalkoodii iyo naftoodiiba gabdhaha ururka Khaatumo State of Soomaaliya, hadday ka yimaadeen gobolka Sool, hadday ka yimaadeen xarunta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, iyo haddii ay ka yimaadeen xarunta gobolka Cayn, gabdhahaas waxaannu ku salaamaynaa 114-ka caddadda Qur-aanka Kariimkaa. Waxaannu leenahay abaalkiinna ma gudi karro, Ilaahay abaalkiinna ha gudo adduun iyo aakhiraba baannu leenahay. Waxaan idinka dhex bixi doonaa mar dhow haddii Ilaahay idmo ciyaartii hiddiya dhaqanka ahayd, balse ka hor magacadda tan barakaysan ee oo bardihiina halka naga kulaalayo, iyadoo golihii sare ee maamulka Khaatumo State sida madaxweyne Maxamed Yuusuf Indhasheel, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, maxaan kuu sheegaayey, Brofesor Cali Ciise Cabdi, iyo runtii golayaasha G9-ka iyo G8-ka intaba ay ku sugan yihiin madashan taariikhiga ah ee Taleex. Waxaannu Soomaali weyn u sheegaynaa haddaannu shimbire ka baqayno inaanan hadhuur beeraneen. Maamul goboleedka Khaatumo State oo lagu yagleelay xarunta kumeel gaadhka ah ee Taleex, oo runtii ay ka soo aasaasantay xornimada ummadda Soomaaliyeed haddeer ay hadhsanayso, iyadoo ay ku dhinteen kumanaan kun oo daraawiish ah xilligii ay Faranjiga la dirirayeen, ay reeryada gumaysiga ay iska dulqaadayeen. Calaa kulli xaal, intii aanu waftiga Garaad Sulub Cali Gaas Cabdulle Camay aanu soo dhowaynaynay, waxaa halkan nagu helay hogol aad iyo aad iyo aad naftayda u qancisay. Fadciiraale roofax soo yidhiyo, fooriya aan lahayn dabayl falano, fiintuna onkodkii ka foodhidayo, ay falaashtii hillaacu fuul tahayo, rayskana la fogaayo dhowr fuudho, laantii foorartay ay dhulkii fadhido, faraawilku ubixii ku wada fidayo, farduhu dooxadii ku foofeeno. Waa fardihii astaadku adeegsan jiray iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan suunaarigii qoob yarta ahaa. Farduhu dooxadii ku foofeenoo ay indhuhu ku farxeen dhulfiirsiga oo fujiyey geeluna ramaas faralo, fallaadhi madishe awr fir soo hanaho, fooq iyo guri daara foom la ego, facdhowr toban jirihii uu dhex foogan yaho, fankiiyo maraqsaarka dhebida ku fidsho, ay firiigii dawaadu fax soo tidhiyo, fuulkaanaha doobta galowga firxado, fireeyey maansadoo tu kala furayo, foqfoqoolin lo'dana sac fooranayo, markiiba ka fogsiiya weyl farawo, furtii laga bixiye candhada fidhado.